Dowladda Kenya ayaa cashuur dheeriya kusoo rogtay shidaalka dalkani Kenya, waxaanu saameyn ballaadhan ku yeeshay shacabka ku dhaqan Mooyaale Kenya, waxayna shacabku joojiyeen inay guud ahaanba Mooyaale Kenya ay ka iibsadaan shidaalka, iyadoo bedelkeedana ay u gudbeen Mooyaale Itoobiya oo ay halkaasi shidaalka kasoo iibsadaan. Waxayna dowladda ka codsadeen inay cashuurtan dheeraadka laga qaado. Warkaasi waxaa magaalada Mooyaale Kenya inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdirashiid.
Halkani waa kaalin shidaal ee ku taalla bartamaha magaalada Mooyaale, Kenya. Sida muuqata, wax dhaqdhaqaaqa kama socdo oo waxaa yaraatay macaamiishii kusoo qulqulaysay kaalintani shidaal. Kaalintani shidaal iyo kuwa la midka ah waxaa saameeyay canshuurta dheeraadka ee 16% dowladda kusoo rogtay shidaalkii wixii la halmaalaa. Kaalimaha shidaal ee ku yaala magaalada Mooyaale, Kenya waxaa hoos u dhacay macaamiishooda wixii ka dambeeyey markii uu dhaqangalay go'aanka dowladda ee ugu kordhisay canshuurta dheeraadka ee 16% shidaalka ee wixii la halmaalaa.
Biashara ilipotea kabisa, watu hata wanaogopa kuweka mafuta kwa sababu ya bei imepanda sana. Sasa ninaomba serikali wafanyia namna hiyo bei ipunguze ama irudishwe venye ilikuwa mbeleni, ili angalau customer zetu warudi.
Sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka waxba uma uusan dhibin shacabka ku dhaqan deegaanka Mooyaale, Kenya. Shacabka ayaa shidaalka ka soo iibsada Mooyaale, Itoobiya. Baabuurta iyo shacabka ayaa u tallaaba dhanka kale ee Mooyaale, Itoobiya, iyagoo ku hela qiimo ka jaban midka lagu iibiya Mooyaale, Kenya. Qiimaha shidaalka ayaa Mooyaale, Kenya ka jooga inta u dhexaysa 140 ilaa 150 litirkii, halka Mooyaale, Itoobiya isla litirkaasi uu ka joogo 70 shilin oo keliya.
Sana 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 ile shida yenye tunapata hapo kwa tuktuk ni shida ya mafuta. Mafuta bei ya hapa Kenya ni 150, kule Ethiopia tunanunua na 70. Mainly huwa tunavuka the other side kujaza tank ndio tukuje tufanye hapa, na hiyo bado inatucost kutumia hiyo mafuta, na hiyo mafuta ndo means ya kutafuta nayo riziki zingine.
Hapo ni 150, huko ni 70 bob. Juu huko sasa tunakimbia sasa tu, ile bei rahisi sana ndio sisi tunakimbia boda.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mooyaale, Kenya.